Hadda waa kaa hele. Hadaa rabtid igu adkee, ma quusanayo because waa kaa hele.
Sii jees, quraan ku saaraa.
Saa igu saartaan.
Maqal ani maqal, okay.
Aye.
Fiiri.
Aye.
Mobilkayga dhan fiidiyoyaashaada ka buuxa, moogtahay?
Hoo, gabadha tabliiq maxaa dhahay?
Ya, mobilkayga dhan fiidiyoyaashaada ka buuxa.
Maasha Allah, ukhti.
Habeenkii markaas seexanaya, maaragtay?
Hee.
Sawirkaagaas ku daabtaa, moogtahay?
Hoo, may, tabliiq waa tabliiq. Maasha Allah, ukhti.
Weligaaba dhowr arrimood ka fogow: qof ra'yigiisa inaad ku socoto, qof go'aankiisa inaad qaadato, qof aqligiisa inaad kaashato, qof siduu u hadlay inaad u hadasho, qof siduu u libistay inaad u libisato, qof siduu u heesay inaad u heesto, qof siduu u cayaaray inaad u cayaarto, qof wuxuu ku fikirayo inaa adna sidoo kale waxaasi aad ku fikirto, iyo qaar kaloo badan. Waxyaabaha qaarkood waa laga yaqyaqsadaa. Intaaba haddaad ka fogaan kartid iyo qaar kaloo badan oo dib idinkugu soo sheegi doono, ka fogaada. Wabilaahi towfiiq.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageynayaa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhowow Xaqsoor TV, muuqaalkana noo sii lay gare. Aan ku soconnee, sidaad halkaa ku aragto, caartanay camuudle iska qaad ceelkii reer darare, adiguba caqlaad leedahay calalka fuudfuuso, adiguba caqlaad leedahay carar maxaa dhaama. Waa gabay hore. Waxay garaantu wareegtaba markan waxa weeye waa laysaray walaalkeen Siike iyo Samaara alleelaha gayaan siray oo waxa weeye isku soo baxay. Haddaba markan waxaynu odhan karnaa Siike oo waxa weeye taayarada dhulka dhigay, walaalkan Siike oo markan halkuu la rabay Rooma ii helay kaga dhigay. Samaara kuwiin gabadha waxa weeye degan ee waxa weeyaan ehelo cibaadada ah ee waxa weeyaan aad halkaa ku arkayso. Warkii horeba waa la isla soo dhaafay. Sanadkan labalabaa loo wada socdaa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan sida quruxda badan ay isu soo dhoweeyeen ee waxa weeyaan xataa ka hor muuqaalada qaar baa waxa weeye dadku ay baahinayeen, beryahanba waa la isla dhex maray. Haddaba markan warka oo sax ahba waa adiga arkaya. Haddaba markan Samaariya Siike oo waxa weeyaan ubaxyada isweydaarsaday, ubaxyo carfaya oo waxa cadar laga soo buuxiyey aad halkaa ku arkayso, ubaxyo udgoon oo laga soo shaqeeyey oo uunsi saa loo soo dhexgeliyey oo markaa saa u ursato waxa weye qalbigu saa kuu kala degayo ayaa sidaa la isu dhaafsaday. Haddaba warar yaab leh ayaan halka ku falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila socdo. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan fanaanada caanka ah Laki Xaasha Wacays oo fanaaniin ku dhegan. Waa aya Laki Xaasha Wacays? Fanaaniinta heesaheeda waxa weye siday u qaadda u soo qaada. Waa ayo fanaaniinta siday u shaasta u shaasa? Waa ayo fanaaniinta siday Laki Xaasha Wacays u nooshahay iska dhiga inay u noolaadaan? Kudayasho damac male ayay leedahay fanaanantan waxa weeye Laki Xaasha Wacays oo fanaaniin daba dhigteen. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Maxamed Yare, waxa weeye wiil yara oo waxa weeye aan muuqaalkiisa ma yare, waa nin weyn, muuqaalka halkan laguma baahin karo. Waa walaal xanuunsan oo waxa weeye dhakhtar ku yaala magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ku jira. Hadda guri ka mida Wardheer ayuu ku jiraa. Halkan kala xidhiidh oo isgarab taag oo la hadal haddii aad tahay walaal qalbi jilicsan oo laab xaadhan oo waxa weeye dadka danyarta ah aan waxba haysan isgarab taaga, ka qayb qaado. Adigana waxaad awooddana u dir, waxaad awooddo ee Ilaahay kuu dhiiba u dir, lana hadal. Waxaa laga yaabaa wax yar inaad kula hadasho, aad xoogaana u dirto, adigana raxmada iyo waxa weye nimcooyin saa kugu furmaan. Idamka Ilaahay waan kuu rashaynayaa waxa weye khayr wanaagsan. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Waa Cilmi oo sheegay inuu dil ka badbaaday. Walaalkan Cilmi oo waxa weeye dad Soomaaliya ku weerareen dalweynihii Maraykanka. Walaalkan Cilmi oo sheegay in waxa weeye uu gurigiisii ka soo cararay.
Waxa maanta waa halkan baan joogaa, guryaheedii waan kasoo cararay, guryaheedii waan kasoo cararay. Cabsi adduunyo, cabsi adduunyo baan guryaheeda igu soo cararay maanta. Booliiskana waan u sheegay aniga, nin walba oo isku daya aniga inuu dhibaato ama qajaf i gaarsiiya inay ogaadaa, ma fahamta ya? Nin walba, nin walba oo isku daya, because hees baa laysoo qaaday. Heestaas waxay oo heesta loo soo qaaday ee nafsadeeda ama nafteeda intaba waxay ku jirtaa, maxaa lahaayeen, waxay ku jirtaa danger bay ku jirtaa. Waxaan jeclahay inaan ogaada ee wax walba ama qof walba qofkii telefonkeeda soo isticmaala ama qof walba qofkii ii dhow oo aniga isku daya inuu garaafo i gaarsiiya, because waan dacwoonayaa. Shaacib baan joogaa aniga, meel laysku bokeeyo ma joogi. Naf baa inta i keentay, naf.
Oo wiilal Soomaali ah eryanayaan ayaa sheegay inuu la rabay in la khaarashiyo. Runtii waa yaab iyo amakaag. Walaalkeenoo nafta haysa ayaa waxa weeye muuqaal iska soo duubay oo leh dad ayaa rabay inay hawada igu cunaan oo ay khaarashiyaan. Runtii waxay ahayd dhacdo yaab leh. Sidaa halkaa ku aragta waxa weeyaan waa Dirisle Cabdiya Samiixo Khaliil oo riyadooda rumowday. Weli meherku muu dhicin, balse durbaanada la isu soo tumanaya, durbaanada ayaa la isu soo tumanaya. Sanadkan waxa durbaan ku dhacay, sanadkan waxa la isu durbaan tuntaba, adiga arkaya waxa durbaan sanadkan la isu tumanayo. Wararkaa yaab kalayn falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco, aynu ku soconna ee war yaab leh. Fanaanka caanka ee CK, dhinacna ka youtuberka weyn ee ugu horeeya Soomaalida, ayaa markan la helay halkuu wuxuu yidhi: Halkaan la rabay roob ma ii helay, halkaan la rabay rig ma ii tidhi. Waxa weeye Samaara oo waxa weeye beryahanba indha shacayl ka muuqdeen ayaa xambaa hoosta ka socoto lolaha CK iyo Samaara markay muuqaalada baraha TikTok soo wada galaan, halka dadku ka ciyaaraan iyagu sheeka waxay galaan waxa weeyaan shacayl oo ay dadka ku maaweelinayeen. Taasaa ka dhigan in muuqaala laga duubay iyagoo waxa weeyaan shacayle metelaya oo isu soo bandhiganaya oo dadku moodayeen inay waxaana kaftan ahayd, balse wax kaftan laga dhigay ayaa run ahaaba. Wax iyagu ay waxay run ka wadeen ka dhigayeen oo kaftan ay ka wadeen ayaa xaggooda run ka ahaa, balse dadku may fahansaneyn. Markan waa adigaa arkay, soo dhoweyn maaha siday isugu qanacsan yihiin. Haddaba warar yaab leh ayaa meesha dhex maraya. Sidaad halkaa ku aragtay, aad ku soo aragtay, waxa weeyaan inantii la kaxaasha Wacays oo fanaaniin ku daydeen. Fanaaniin baa ku dayday inantii. Waxay tidhi fanaaniin aan ogahay oo ay isku magaalo degan yihiin ayaa waxay ugu dhegan tahay oo ay leedahay fanaaniin baa sidaan u soo heesa u soo heesa, fanaaniin baa sidaan u shaasa u shaasa oo iga daba dhacay. Runtii waxa weeyaan inantaas waxay leedahay ha lay daayo oo dadka raba inay aniga ay canshiraan oo horta kolley waxa weeye caalamka marka ganacsiyada la kala wado, qofna ganacsigiisa waxa weye laguma soo xadgudbo, balse inantaasi waxay leedahay aniga ganacsigaygii baa lagu soo xadgudbay oo ah qaabka aan heesahayga u soo matelo, qaabka aan u soo shaaso, qaabka aan heesahayga ka soo dhigo ayay fanaanin iyagoo saa sida aan leeyahay oo kale leh ayay aniga iska soo kaydhiga. Mana wanaagsana runtii inaad qof waxa weeyaan actionka ka xaddo. La kaalay action adigu leedahay, ayay leedahay fanaanada la kaxaasho Wacays oo muuqaalkaas iska soo duubtay. Aan ku soconna ee waxa weeyaan wararka weli isdhexyaaca ah ayaa ah Samaare iyo Siikii. Waxa weeye runtii maanta waxaan odhan karnaa cadowgoodii bay kor isaga qaadeen, cadowgoodii bay kor isaga qaadeen. Siikii oo beryahanba aamusnaa oo dadku lahaayeen inan kalu waxa weeyaan sidaas ku yahay reer Iswiidhana, balse sheekadu sidaaba ma ahaba. Inantan waxa weeyaan Samaaro oo dalweynaha Turkiga ku nool ayaa maanta sida quruxda badan ee halkaa loogu soo dhoweeyey ee waxa weeyaan iyadu ay dhaxanta u taagnayd dhaxanta.
Runtii waxaynu odhan karnaa haddii aynu qiyaasino muddo sanada sheekadana way socotay.